Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Shirkadda Nabadgale Transportation and Logistics Somaliland waxay hambalyo, farxad iyo raynrayn la wadaagaysaa madaxweynaha cusub ee lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad waxaannu leenahay ku soo dhowaaw kal iyo laab iyo waddankaagii oo nabad ah oo barwaaqo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku simo inuu maxayde dalkan iyo dadkanba ku jiheeyo horumarka iyo raynraynta iyo barwaaqada. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay waxaad tahay madaxweynihii lixaad. Dalkanna wuxuu soo maray dimuqraadiyad fara badan iyo doorashooyin fara badan. Mudane madaxweyne, saddex ku sifow, saddexna iska ilaali. Saddex ku sifowoo waxaad ku sifowdaa daacadnimo, daryeel iyo dareen. Saddexna iska ilaaliyo: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan gudhan. Intaa halkan waxa weeyaan waa magaaladii Berbera, waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaaladii dadka Hindida iyo Carabta iyo dhammaan dunida waxaa ka yimaadoo dhani ay ku kulmi jireen, deegaan ahaanna ay degi jireen. Bulshooyin fara badanna iminka ay ku sii hadhsan yihiin deegaanadii Berbera oo ay joogaan. Runtii siyaasaddana aanay kaga jirin meel la taaban karo. Mudane madaxweyne, dadkaagu waa dad shacbiyad qalbi wanaagsan, waa shacbiyad maxay haydee runtii horumarka jecel. Ka ganacsi ahaanna waxaan annagu jecelnahay wixii niyaddayada ku jira ee wanaagsanaa inuu dalku nabad iyo barwaaqo iyo maxayday horumar lagu shaqaysto. Mar labaad waxaan kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, jagada madaxweynenimo ee ugu sarraysa qaranka. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii kubadda maxada koojajka ah. Markaa waxaa soo maray wankii oo ahaa goolhayihii Somaliland, waxaa soo maray tuugii oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa oo ahaa difaacii Somaliland iyo hubka dhigistii iyo dhammaan midayntii maxay ahayd qabiilada Somaliland oo dhan. Waxaa soo maray lambar triigii oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore, ahna madaxweynihii Mudane Daahir Riyaale Kaahin, isaguna si fiican difaaca iyo qarannimada iyo ilaalinta shacabkaba u soo ilaaliyey. Waxaa soo maray foorkii oo xagga maxay aad moodaysa inuu maxay xagga weerarka u dhowaa oo Axmed Siilaanyo oo mujaahid weyn ahaa, dalkanna ka sameeyey isbeddello waaweyn. Waxaa kaalinta shanaad ee difaaca culus galay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo Xildiid, oo iminka isagu maxay jagadaa insha Allahu maxay wakhtiyada dhow noqon doona mid ku wareejiya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha lixaad noqonaya. Madaxweyne, waxaad sidataa lambarkii lixaad baad sidataa. Waa lambar dhexa, waa lambar difaacana hore u qaadi karo, dalkan u sababi kara in uu sameeyo ictiraaf buuxa u samayn karaa. Lambarkaa lixaad waxaan rajaynaynaa inaanad dib baaska ugu soo celin nambarka shanaade, aad sevenka siiso oo eight-kaad siiso oo ninekaad siiso oo dalku maxay ahayde uu noqdo dal prosperity ah, barwaaqo ah, horumara. Annagu ka ganacsaanna waxaannu mar walba u taagannahay inaannu nabadgelyada iyo dareenka shacab ee xoogga leh ee iminka maxayday ididiilaystay inaannu sii wadno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waa Nabadgale Group Transportation and Logistics. Wassalaamu calaykum.